Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Abuu Jaasir oo noo mareysay qeybteedii labaad. Haddii qeybta koowaad aadan soo daahan, soo daawan, af Soomaaliga ii gambiye, qeybta commentigan biin ku qabanaa, soo daawo si qisada qeybta labaad aa u fahantid aadna ula jaan qaadid. Waxay qisada Abuu Jaasir, wiilkiisii Jaasir iyo gabadhii kartida badneed ee gaariyadda aheyd qeybteedii koowaad noogu soo dhammaatay. Tii saddexaaday u tagto, waxay tihi: "Dhegayso, xataa ehelka ninkaygu hadday cafiyaan, anigaanan cafayn. Ma ninkaaga aadba nolol u sii rajeeyhe, ninkayga dilay ee nafta dhaafiyey ee ilmahayga agoon ka dhigay ee gurigeenii mugdi ka dhigay?" Naayaayay tiri, "Igama naf macaanide, uurka waxa kuugu jirana kuwayga waxba kama fiicnee, albaabka iiga degay." Tiri, "Belag ku aragto kula indha adkaatee." Waa soo degata. Tii afaraaday u tagtay. Tii afaraad waxay tiri: "Maba arki karaba agtayda naagtaas, cafis iyo ninkayga in la cafiyaan rabaa iyo maxaa la dhahaa ii saamaxa iyo xagga iska dhig. War agtayda yaan la soo istaajin, haddii kale ayadoo nool aan ballaqaanay." Gabadhii ayadoo yaaban oo weli aanan quusan ee qoyskii shanaad qadarullaahu ciwaankii adoga usoo qoray ay ka dhex weyse, sodogeeday u laabat. Waxay tiri: "Adeero," waxay tiri, "ciwaankii shanaad imaba aadan siin eesey wax u jiraan? Ninkii shanaadee uu ninkaygu dilay ciwaankiisii ciwaanada kuma jiro." Wuxuu yidhi: "Gabadhaydii, afar hadday kusoo diid, mid shanaad waxba ha ku falina, iska dhaaf. Ilaahay hadduu u qadaray wiilkayga inuu geeriyoodo, la dilo, la toogto, waa la toogaa." Mayay tiri, "Cidda shanaad aan kusoo quustee, orodoo saldhigii iyo meeshii uu wiilku ku xiran yahay xaajigaygaa ku laabo yaa ee ciwaanka shanaad ii keen." Aabbihii waa soo baxe, ciwaankii shanaaduu saldhigii weydiistay. Hadda waa magaalo tu magaalo. Waxaa la yidhi: "Cid shanaad oo geeriyootay maba jirto. Faamilka shanaad bayna almowt waalxayaat uu wiilkoodii ku jiraa, isbitaal hebel magaaladaasah ayuu yaalaa. Mararka qaarna koomuu galaa, mararka qaarna waa caadi." Aabe wuxuu yidhi: "See camal shan askariyuu dilaab wiilkaaga lagu dhahay?" "Maya, kan shanaad waa uu noolyahay." Ciwaankiisii si ciwaankiyaa loo raadiyey meeshii isbitaalka uu ku jiro. Maya, isbitaalkii looma sheegina, gurigii ciwaankiisaa lasoo siiyey. Soo usoo ordaaya gabadhii madaashe aheed ee gaariyadda aheed oo yidhi: "Hoo aabbo, ciwaankii waa kana ah." See usii ordayde, xaaskii ninka isbitaalka ku jiro ee u tagtay. Waxay tiri: "Uuraan leeyahay, ninkayga xataa inaa uur u leeyahay ma ogo. Ninkaaguu dilay, ninkaaguna inuu isbitaal ku jiro adiga waa maqle." Waxay tiri: "Walaalay, soo dhawow, dadku kala arxan badan soo maaha? Ninkayga baynalmowt walxayaat ayuu u dhexeeyaa, beri muu dhimanaa, maanta muu dhimanaa aa la leeyahay. Cafis hadduu ku cafiyana asagay ka falantaa, haddii ehelkiisii asagu ay diidaanna dee ehelkiisii asagay ka falmaan. Ee tala yaraan ku siinaa, adeerka Jaasir dhalay ee Abuu Jaasirah waa nin aad ay qabiilkeena u ixtiraamaan. Waxaad ku tiraa isbitaalka tag, sir aadan ogeyn ayaa isbitaalka taalle." "Maxaa waaye sirta?" Idhegeysa tir, "Kuuma sheegaaye, sodogaa isbitaalka ha tago, sirtana asaga ha soo ogaado. Anigana min fadlan, min fadlan ha isheegin inaa aniga ku soo siiyey ciwaanka isbitaalka. Ha isheegin inaa aniga sodogaa iri laazim inuu isbitaalka taga, waa bayni wa baynak." Waaya.
Say u soo ordayda gabadhii, waxay u imaatay gaariyo dumar aatan oo kale la dhihi karaaye. Waxay u imaatay odagii sodogeedeed. Waxay tiri, aabbo, dhaqaaqe, waxaa tagtaa ninku isbitaalka uu ku jiro, ciwaankaas iyo ciwaankaas ah, ninka nool sir wuxuu kuu hayaa nolosheena wax ka bedelaydaa la yiriye, dhaqaaq. Aabbihii wuxuu yiri, waayahay. Soo usii ordaa, isbitaalkii u tagasaa. Wuxuu u tegay nin sakaraad ahoo jajabayoo noloshu yacni baynalmowd walxayaatii la sheegaayo xaqiiqo ay tahayoo noloshu ay hiraq hiraq ugu jirto. Ninkii wuxuu yiri, Ilaahay ha ku caafiyo. Meeshii ugu duceeyey. Ninkuna nin ixtiraam ayuu ahaa shiiqaane. Wuu soo dhaweeyey, ahlan wasahlan, maanta waa ii soo dheeraatee. Hadda wiilkaygiyaa ku dilee, inaan soo dheeraado waa waajibe. Waxaan kaa rabaa sirta aa haydid inaad ii sheegtid. Maya, muusan dhihin sooriyaan qaldin. Waxaan kaa rabaa, ilaan adaa markhaatiga nool ahe oo Ilaahay nimankii dhinta uu kaa reebee, say wax u jiraan, mase cafine wiilkayga? Soo dhawaa, wuu yiri. Wiilkaaga waxaan ku cafiyo oo dembiya oo haba yaraatee uu iga galay ma lahan. Inaan isbitaal ku jiro, baynalmowd walxayaad ahay, Ilaaha ii qoray, qadar qoranay ahayd. Laakiin waxaan kuu sheegaa, anigu waa sii dhima rabaa biri ama biri dambe, goortaan dhimanaya maaqaan, dhaqaatiirtu waa iga dayriyeen. Waxaan kuu sheegaa sir aniga ma ogiye, Ilaahay subxaana watacaala markii rabbigeen laga reebo, aniga ma ogiye, aadmi kale uusan ogeyn. Maxaa waayuu yiri. Wiilkaaga Jaasira wax dembiya haba yaraatee malahan, waa beri. Heesuu beri ku noqdo adiga iyo afarka askari kale uuba barqacadlaayee, suu ku noqde anaa kuu sheegayuu yiri. Annaga wuxuu dhahay meel waxaan joognay jamboon, jagboonti bay dhahaan, meelaha laysku baaro aan joognay. Wiilkaaguna wuu ka gudbaaye, gaarigiisuu wate, wuu hubaysnaa. Askarta la dhimatay mid ka mid ah aad uu wiilkaaga u caayay, yacni wiilkaagaa la caayaha Jaasira, ilaa aabbihii, aabbaha oo adiga ah, hooyadiis, yacni fir iyo farac waa la caayay. Wiilkaagu waa nicma rijaal nin uu ahaaye, hal kelmad oo xumaana oo caay ah ma uusan ugu bedelin. Wuxuu yidhi, dhegayso, shaqaa u socdaa, shar ma rabo, buuq ma rabo, walaalo macaanow, meeshaan keliya inaan gudbo iyo muqaadaraada wadaa. War ani ma wado, waxaa shaqo kuma lihi. War nin dareeskii wato, dareeskii ka muuqdo, maya, baabuurka gadaalow kuugu jiraa, luuqow kuugu jiraa, intuu kuugu jiraa, kursiga gadaashiisou kuugu jiraa, intaa baarayna ibaaruu yiri, soo dega, laakiin aflagaadada iga daaya. Kabacdi askartii ila socotay mid ka mid ah oo fara fududaa wuxuu watay bambagacmeed. Markaasuu bambagacmeedkii wuxuu bilaabay inuu wiilkii ku xuuxiyo. Kabacdii wuxuu yiri, bambadan aan wallaahi hal mar waa barye kaaga dhigaa wiilkaaga. Kabacdi wuxuu yiri, adoo bamba igu tuurin, kaalayoo baabuurka baaro. Kabacdina kii wuxuu bilaabay inuu bambadii sanka ka gelgeliyo. Kabacdi wiilkaaga waa xanaaqay, wuxuu cabaystay qoraygii uu watay. Aaw askari qoraygii markuu cabaysto uu arku, asagana bambadii wuxuu isku diyaariyey dhanka wiilkaaga inuu u tuuro. Kabacdii uu bambadii uu asaga waday aa anaga nagu qaraxday. Wiilkaagu markuu baaska furaayo, reere adduunba ma nihin, ninkan bambadii uu haystay aa nagu qaraxday. Aabbihii farxad oo wiilkayga xabado uu idinku dhuftay idinkuma mayuu yiri. Hal xabo uu wiilka baas wuu furay, laakiin xabad wiilkaaga dhinaciisa ka soo dhacday naguma dhicin uu yiri annaga. Kabacdi uu yiri, wiilkaygiio, waxaa laga yaabaa inaysan suurtagal kuu ahayn, laakiin hal midaan kaa codsanaa, ma iigu markhaati furi kartaa maxkamadda horteeda? Nacamuu yiri, haddii la ii soo baahdo oo aanan dhiman, naftu igu jirto, Ballan waxaan kuu qaaday inaan markhaatiga nool noqdo oon kugu markhaati furo. Waaya, aabbihii waa soo carare, meesha booliskuu imaaday, wuu dacwooday: wiilkayga waa beri, hee markhaatiyaan haystaa. Waa wiilkii oo sakaraad ah oo sariir lagu jiidaayo, xataa fadhigu aanan karin, aa meeshii maxkamaddii la keenay. Jaasiraa lasoo istaajiyey, waa wiilkii. Ilaahay aayaddiisa Qur-aanku beenbeen ma aha. Yacni qofku marka geeridu u timaado, haddaysan far xanuunayn xataa marmarsiyo waayo waxa dhacaaya dhan moogiye, ajasha waqtina la isuguma daro, waqtina dib la isagama dhigo. Haddaysan kuu qornayn inaad dhimatid oo Ilaahayba uysan dhinaciisa ka soo dhammaanin, ogow cid ku dili karto oo Ilaahay abuurtay ma jirto, ilaa malag Ilaahay samada nooga soo diray unbaana dili kara. Subxaan Allah. Kabacdi ninkii markhaatiga ahaa, markhaatigii nool, bartiuu ka markhaati fure. Ninkii marka qaadiga ahaa ee qadiyadda kala goynayay wuxuu rabaa in ninkan uu wax ka ogaado. Dee dadkan aqoonta waxay xukunka iyo meelo aan qofka laga soo marinay kasoo maraane. Wuxuu bilaabay inuu yiraa: Jaasir markaa cayda ka badiseen, muu bambada idinku soo xabadda idinku tuuray intaydan saasi mayuu yiri. Bambada ninkaa tuuray wiilkan cayda dhan waa u adkeysaay. Marka uu xabada uu cabaysaayo jaa bambada ninkan waaba nagu qaraxdayba annaga. Ee annaga Jaasir xabad uu soo tuuray naguma dhixin. Kabacdi wiilkii waxaa la siiyey baraa'o, inuu fasax yahay, uu bixi karo. Aabbihii farxad. Gabadhii uu soo noqday wiilkii waxaa la yidhi laabir kabacdi waa lasoo fasaxaa. Gabadhii uu soo noqday, wuxuu yidhi: gabadhaydiye, subxaan Allah, bal arag gabadhaas, Ilaahay hadduusan usoo diri lahayn wiilkaas, ya inkastoo haddii waqtigiis wax ka dhiman yihiin uusan sinaba ku tageen, haddana badbaado Ilaahay usoo diru ahaa, ilan wiilka askarigu iska ahaaye. Gabadhii wuu u bishaareeyey: gabadhaydii rakaroon atuu yidhi, rakaroon rabbiyaana ii kaa soo diray maalinkan kuu guuraayo wiilkayga, wa nicma gabaraan u guuriye. Bishaaraysow yidhi oo farax, dharkaas ayadana gub, ninkaagii beri aa la siiyey. Gabadhii farxaad meelay isgeydo ay weyse. Kabacdi wiilkii fasaxiyaa ka daahay. Aabbihiina jaa dhegta wuxuu ugu soo sheegay in uur loo leeyahay oo farxaddu in beri uu qaatay oo beri yahay farxadu inay u siyaadiso. Kabacdiyow askarigi midkii meesha ka ahaa madaxda yiri fasaxaas yiri sug biri biri dambe. Kabacdi uu kasoo baxsaday. Askarta marka hadday si oo kusoo baxaan oo sharci aanan ahayn waa la ciqaabaa. Weligeed baa la ciqaaba uu yiri, xaaskaygii, ehelkaygii iyo dadkii reer aakhireedka igu tilmaamay ama iga sabray aanba u socdaa. Xaaskiisii u yimid, ku dul ooyey, farxaday wada qeybsadeen meeshiyaa. Waxaan ku iri farxad Ilaahay dee cimri kale uu siiye. Mudduu ciddiisii la jooga la baashaale. Kabacdi waa uu noqday askarnimadii uu ku noqday. Askartii kale wiilkii maba aaminsana inuu beri noqdee, mid walba hadduu ku xanaaqo wuuba ka baqaaba, wuu Jaasir yaan loo dhowaan wuu. Kabacdiyaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, asagoo shaqa maalmeedkiisii ku jiro, iridda waxaa usoo yimid meesha uu ilaalinaye oday. Odaygii hadduu u yimid wuxuu yidhi: wiilkaygiio, hee, wiil Jaasir la dhaho aan raadinaay. Wiil Jaasir la dhaho maa raadinaysahaa? Hee, wiil Jaasir la dhaho waa la xukumayo, dee wiilkaas inuu dhintaanba u maleeyaa. Wiilkaana dhahaya marka jaa waa nin askariyaho dee wax badan fahansane. Markaasuu yidhi: xaa ka rabti? Aasuu yidhi: aabbihiisaa ahe. Ileen malagii waa ku dili waaye, anaa malag kuu ahaa camaluu wadaa. Adi Jaasir aabihiis maate? Ma ninaa aabihiis aqoon waaye? Haa, aabihiisaa ahe. Adeeruu yidhi, soo dhawow. Jaasir ani waxaa iigu war dambaysa asoo maxkamad la saaray.
Marka intana kama shaqeeye. Midda kale, meeshii uu dembiga ka gala suu uga shaqeeyaa, xaa kugu dhaca adeer? Maya, wuu ka shaqeeyaayo, waa soo maqlayo, beri uu beri waayaa la dhahayo. Dee maxaa la dhahaa, wiilkayga inaan arkaan rabaayo. Adeerow, beri kuma maqla. Maya, inaan arkaa jirta. Kabacdi uu yidhi, orodoo askarta halkaas joogta soo wareyso. Askartii markuu saas ugu sii tagay, wiilkii Jaasir ahaa dhuumashuu gale. Kabacdiuu odaygii markay direen, say ku direenba, uu dhud meel ka soo dhahay. Aasuu asagoo neeftuuraayo uu u yimid ninkii meesha madaxda ka ahaa. Hee, qof kale maa soo dishe? Askari kale maa soo dishe? Uu yiri. War waxaan soo dila ma lehee, odayaa maanta yimid. Haye, odaygii hadduu yimid anuu iraadaay, wuxuuna isaga kay dhigay inuu aabbahay anima aabbahay aqoo waaye, akiid inuu idiluu rabaa. Kow dheh, wiilashii la igu yacni la yiri adaa laayday, akiid uu ka soo jeedaa, yacni uu aabbayaashood mid ka mida yahay. Odaygaasuna suu u qarqarayaan u jeedee, kow inuu iga siiyuu rabaaye, maxaa talaha? Waxaan kuu sheegaahu yiri. Waryaa, waana qabiilkeena uu yiriyo, dee anuusan shaqsiyan iyo aqoon moogiye, say tahay uu familka u kala yaqaan. Wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegaa, adiga cimrigaaga Alla waa dheereeye, orod jaballe halkaas ku yaala maaragta, ilaa biri inta aad ka heshid baabuur shaqeeyo, halkaas ku dhuuma, birina orod fako. Waayahuu yiri. Wiilkii jabladii hoos gala suu ugu jiro, ugu jiro, ugu jiro, ugu jiro, oo hadda markii midhaha waaguu u baryayoo adduunku kala shaqeeyahayo baabuur uu heli karo, fakatax, waa uu soo baxsaday, ciddiisii uu imaaday. Kabacdi wuxuu go-aan ku gaaray askarinimo dambe inuusan sii ahaanin. Sidii wuxuu uga qaatay, maxaa la dhahaa, yani shaqadaas inuu ka tanaasulay, askari dambe noqonaynin. Xaaskiisii iyo aabihiis iyuu magaalo kale ula guuray. Intaasoo ubad ah aa Jaasir loo taruurixiye. Xaaskiisii isagu nolol waxay galeen, maa shaa Allah, tabaaraka araxmaan, nolol inaba aan caadi ahayn. Ilmo fara badan aa Ilaahay kala siiye. Muddo wuxuu ahaa qof la raarraadiyo oo familadii oo weli maadaama ay ciil qabaanoo wiilkii baraa'a la siiyo, ay aaminsan yihiin inuu asagu ka dambeeyey dilkii, maxaa la dhahaa, wiilkoodo. Sidii adugu waxaa dhacday inuu bacda shidda wa tacab dadkii laga dhaadhiciyey, qabiiladii isku fadhiisteen, wiilkaa inuu beri yahay, adduunka inuu xor ku mari karo, qof raadsatana inaysan jirin. Siduu berinimadii ku qaatay. Qisadan waxay iga cajabsaa horta idiin sheegaa. Lambar one, waxay iga cajabisay, subxaan Allah, oo marka la dhaho dhaqan ahaana aniga aad waxaan u jeclahay meel masalan oo kale, tusaale ahaanaa idin siinaa, qalinkaas aan gacanta ku haayoo kale, aan meel waxaan isleeyahay wuu ku jiraa, waana raadinaa, wuu iga dhume. Waxaan jeclahaa meeshaas maanta dhan waqti badan inaan siiyo, ka raadiyo. Ama tusaale, qofaan ballan la lahaa, qofkii aan ballanta la lahaa waxaa la igu yiri meeshaan way xirantahoo kale, ama hadda yani qofkii in la helayo in kale lama ogo, adigu wax aan xaqiiqo ahayn. Waxaan jeclahay waxa inaan kasal gaaro, adigu nuucay noqotaba, wax haddaan rabo oo dan aan ka leeyahay inaan kasal gaaro, soo taabto aaqirka. Lianno aaqirka haddaad soo taabatid hadafka ama ujeedka meesha aad ka laheyd, taas hadhow nafsadaadu inaadan eedaynin ay sabab u noqone. Laakiin haddaad dhayalsatidoo aad tidhaahdid, waxaas halkaas in la furaayo u malaymaaye, qalinkan meesha inaan ka helayo u malaymaaye, danahaas qofka aan la balansanaa inay ii suurtagelayaan u malaymaaye, aada hore uga sii socotid, maybe inay kuu suurtageli lahayd. Laakiin adiga yani adiga inaadan sabarkeedana lahaanin, ku ad adeegin ood yacni waqti aadan gelin. Midda kale oo aan ka faa'iideyno aada ii soo jiidato waxay tahay, yacni gabadhu inay noqoto qof nolosheeda hadday noqoto, ubadkeeda hadday noqoto, faamilkeeda, reerkeeda hadday noqoto, qof dhexda u xiro karto. Dhib hadday imaato Qof la dhihi karo alla leh maasha Allah, maalinkuu dhib imaado waa qof lagu baxsado. Laakiin fadhi weyn haddaa iska soo taha, ninkaygii mala daldalahaa, Allaha u naxariistaa, saayadaan iska saaraa hadday dhihi laheed, intaan oo xaqa Ilaahay ka sakow ayadaa soo dhicisee sooma aysan dhicideen. Marka inaad dad nool iska dhigtiin aan qisadan ka faa'iideynaa. Adiga dhinacee ka heshay? Midda kale, layaab ma kula noqotay mise qaybta ah gabadhan intay u tagto wiilkan aabbihiis inay tiraahdo wiilkaaga aan jeclahayoo inuu iguursado aan rabaa? Cajiib ay ila noqota. Ani la garay xataa wiilkii wax macquula ila ahaa laheyd, laakiin aabbihiis gabadhaa la doontaaha la dhihi jiree wiil la doontay, sheeko qariibay ila noqotay oo aan la yaabay. Laakiin zamanka aan maanta ku jirno waxaaba qurux ahba oo aan wax lala yaaba ahaynba zamanka aan maanta ku jirno gabar inay tiraahdo sodogeeda mustaqbalka wiilkaagaan jeclaaday, adeer isii wiilkaaga, aanan wax lala yaaba ahaynba. Sababtoo ah ayaanti dhoweed hadda ka horna waa idinkaga sheekeeyaa u malaynahay, social media waxaan ku arkay gabar nin aanan qabin. Yaa hadda waxa ma ogtahay macaasida iyo faqsiga iyo waxyaabaha dadka indhahooda aad kala xishoohaydid inaad kala xishootidood la qarsatid waa wax qurux badan. Adiga iyo Ilaahay wixii kugu kooban, Ilaahay beri waa uga toobad keeni kartaa. Rabbiga mar walba albaabadiisu waa furan yihiin. Laakiin bulshada inaa indhaha ka abayuusto, faqsiga iyo foolxumada aad faxshirka la imaato, Ilaahay wuxuu yidhi haddaad ani iga xishoo weyda, addoonkayga ka xishoo. Waxaan arkay gabar reer Maleesiya ahoo la yiri naayaa ninka aa xiriirka la leedahay intaanoo nina saha inta u sasalaaxdid, yaa garkiisa saa inta u sasalaaxdid kasoo dhex saara ee ninaad shukaansaydid garkiisa nimanka kale maka aqoonsee. Waa adduunyo mucjisaah. Goormay garkiisa inay saa u sasalaaxatay ay aqoonsatay? Waa sheeko cajiiba. Haddayse sasalaaxato aqoonsato, taas waa iyada Ilaaheeye, goormay xifdayde? Midda kale, waaliday leedahay, aabbe iyo hooyay leedahay, habaryaray leedahay, eeday leedahay. Biri hooyay noqee, habaryaray noqee, eeday noqee, wadaaday noqon kartaa. Ilaahay waa hanuuni karaa. Faxshar iyo fadeexo ay maalin duubtay aa social mediaha u yaalo. Aabbaheed hadduu arko muxuu dareemaa? Hooyadeed hadday aragta maxay dareemay? Walaalkeed, saaxiibadiis iyo dadka uu la shaqeeyo ama dadka uu bulshada ula macaamilo ma la xifaaltami karaa? Lama xifaaltami. War naga tag, waxay quruntayee gararka nimanka sasalaaxaydo aa kula dhalatay aa laleeyahay. Gabar walbo sooma ogid waxay xambaarsan tahay sharafta walaalkeed, sharafta aabbaheed ay ku hagoogan tahay. Waa gabadhii aqli leh. Marka wixii hoos aad ku sameyday rabbigaaga aaba kula og, laakiin faxshar waxaad ku suubidid aan maanta taaganahay inaan babliga la soo fariisano. Waxaan taaganahay laba aana isqabin inay isla fariistaan, inay dhahaan waa isjecelnahay, muuqaala isla duubaan, maalin walba saa hoosta isaga jiraan, haddana waalid iyo walaal leh. Marka gabar inayba guur iyo xalaal dalbato zamanka maanta lagu jiro waaba wax iska caadiya isleeyahay. Adiga say kula tahay? Halkaasaan jeclaha marka sheekadii inaan kusoo gabagabeeyo. Tol iyo qaraaba haddaan nahay, orodoo laabo oo muuqaalka like ii soo saar, wixii aragtidaada ah qaybta commentiga igula soo wadaag. Ogsoonowna, ama dal joog ama dibad joog, Ilaahay xilliguu kuu qoray aad dunidan ka tegay. Ilaahay xilli uusan kuu qorin hayaami maysid geerida. Marna way fiican tahay inaad ka baqdid oo Alla kacabsigaaga hagaajisid, marna waxaa ogaataa qadarkaaga iyo xilligaaga inaadan dhaafaynin. Hada halkaasaan jeclaa sheekadii inaan kusoo gabagabeeyo. Asalaamu calaykum.